Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya oo aan kusoo qaadan doono wakiilada dalka Mareykanka oo diiday in ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya lasoo saaro. Golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayo in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro sanad gudihiis, marka laga reebo kuwa ilaalinaya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Cod ay u qaadeen golaha wakiiladu ayaa waxay 321 ka mid ah ay kasoo horjeesteen ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya, halka ay taageereen 101 xubnood. Xildhibaanka layihahdo Gaetz oo xildhibaanada golaha horgeeyay qaraarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in laga soo saaro Soomaaliya ilaa 900 oo askari oo Mareykan ah, balse xildhibaanada kasoo horjeeda qaraarkan ayaa waxa ay ku doodayaan in go-aankan uu wax u dhimayo amniga qaranka ee dalka Mareykanka.
We must continue to bring to this floor areas in the world where U.S. troops are present, where there is no clear end game, where there is not an end state that is clearly achievable. What our generation has learned as a consequence of observing
Tani ma ahayn iskudaygii ugu horreeyey ee xildhibaankan uu ku doonayay in ciidamada Mareykanka laga soo saaro aagga colaadeed. Golaha labada aqal ayaa bishii hore u codeeyey qaraarkiisa oo ahaa in lasoo saaro ku dhowaad 900 oo askari oo ku haray dalka Syriya. Codbixintaas ayuu ku guuldaraystay tiro lamid ah 103 ilaa 321. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday in 500 oo askari oo Mareykan ah dib lagu soo celiyo Soomaaliya sanadkii hore, kadib markii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump uu amray in 700 oo ka mid ah laga soo saaro Soomaaliya intii uu xilka hayay. Joe Biden ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay. Waxa uu ku andacooday ku lug lahaanshiyaha militariga Mareykanka ee Soomaaliya inuu yahay mid la ogolaaday sanadkii 2001-dii ogolaanshaha isticmaalka xooga militari, laakiin xubno ka tirsan oo ay ku jiraan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Pramila Jayapal ayaa ku biiray 100 xubnood oo kale oo aqalka ah si ay u taageeraan qaraarkan awoodaha dagaalka ee uu soo saaray Khamiisii, isagoo ku baaqaya ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. Sida mashruuca qarashka dagaalka ee Macadka Watson ee arrimaha caalamiga iyo dadweynaha ee Jaamacadda Brown uu ku sheegay warbixin cusub, Mareykanku waxa uu ugu yaraan 2.5 bilyan uu ku qarash gareeyey howlgallada ka hortaga argagixisada ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, oo ay ku jirto maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu tababaro Mareykanka. Tiradan kuma jirto lacagta aan la shaacin ee dowladdu ay ku shubtay howlgallada sirdoonka iyo ciidamada ku sugan Soomaaliya. Qarashaadkan Mareykanka ee Soomaaliya oo loo maleynayo in lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo kooxaha cusub ee hubeysan ee soo shaacbaxay 2016-kii ayaa ka badan dakhliga canshuuraha sanadlaha ah ee dalka Mareykanka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo laga soo saaray qarashaadka Mareykanka uu ku bixiyo howlgallada amniga.